Habeenka ay 15 tahay, habeenkaas ay 15 tahay, habeenkaas Ilaahay addoomihiisa adduunka jooga ee muslimiinta ah il naxariis leh buu ku eegaa. Aadanaha ifka jooga oo dhan Ilaahay wuu eegaa, gaar ahaan isha raxmadda leh wuxuu ku eegaa kuwa muslimka ah. Markaasuu Ilaahay saamaxaa oo u dembi dhaafaa muslim kasta oo dunida dusheeda jooga, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa laba qof mooyaane dadkao dhan waa saamaxaya Ilaahay. Mid gaal ah oo aan qalbigiisu iimaan ku jirin oo Ilaah iyo rasuul ku gaaloobay, kaa kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya u dembi dhaafaya. Waxaan kaloo saamaxaadda laga reebayaa qofka qof kale oo walaalkiisa iyo isagu cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlayn, isna salaamaynin, kuwaana waa laga reebaya. In marka la iscafiyo intaan 15-ka bisha Shacbaan la gaarin, ninkii nin kale walaalkii wax kala tabanayaan in laysa saamaxo, la iscafiyo, si saamaxaaddaa ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidinayo aynaan uga qadin, aynaan uga qadin, oo qofka muslimka u helo oo wixii shirki iyo khuraafaada laysaga ilaaliyo. Soonkeeda 15-ka wixii ka dambeeya ma soomi karo qof aan soo soomin 15-kii hore. Haddaad maalmo ka soo soonsoontay oo sunno ahaan u soo soontay, way kuu furantahay hadhow inaad dibna ka soontid. Laakiin haddaad 15-kii hore maalinna aadan ka soomin, kama soomi kartid. 15-ka haddii la dhaafo ma soomi kartid, waad iska ilaalinaysaa. Maalmaha dambe ee 29 ay bishu tahayna ama 30 tahay in la soomo lama ogola, waa yoomu shaki oo Ramadaanna waa loo filayaa, Shacbaan aakhirkeediina waa la filayaa. Maalmaha iyagana lama soomi karo ay bishu aakhirka tahay, si rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintuu ka digay aan loogu dhicin. Waxaynu markaas u dardaarmaynaa in bishan Qur'aanka aad loo akhriyo. Zakaday ku beegi jireen, ay bixin jireen, xitaa haddii bil iyo laba ka harsan tahay way qadimi jireen zakadooda, way sii bixin jireen. Qur'aanka sidaynu u akhrin jirnay ka badan in loo akhriyo, in maxaan ku yidhahdaa sunnayaasha iyo la badsado. Qofkii soon lagu leeyahay oo soontii hore soon lagu lahaa ama oo cudurdaar lahaa, waa inuu qadeeyaa haddii iminka uu soo gaaray. Hadday qof dumara tahayna oo ay xilligaas ama umul ahayd ama uur lahayd ama jaqsiinaysay oo ku dhib ahayd, haddii maanta ay joogto waa inay soonkii qadaysaa, inta u harsan waa inay qadaysaa. Hadduu kaloo qof aan nin raga uu yahayna, inta lagugu leeyahay soonka qadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ramadaanta kale aadan gaadhin oo cibaadadaasi kuu soo gelin, iska gud daynka. Nebigu wuxuu yidhi: "Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa." Ilaahay daynkiisa uu kugu leeyahay ayaa u mudan dayn la iska bixiyo oo la iska gudo. Iska soon oo iska gud. Qofkii isagu intuu xanuunsaday, isagoo buka oo Ramadaantii hore xanuunsanayey, isagoo aan caafimaad helin xanuunkii u dhintay, Shacbaantanna isagoo aan soo gaarinba dhintay, wax qada'ana laguma laha, oo fursadu ku soo qalleeyaba aan helin oo uu xanuunsanayey, wax qalla ahna qofkaasi laguma laha, wax cuntaana laga bixin maayo, lagana soomi maayo, oo fursad uu ku caafimaado oo uu soontii ku qalleeyo Ilaahayba ma siin, xanuunkiibuu u geeriyooday. Laakiin kii isagu intuu bukooday, bugto kadib bogsaday, Ramadaantii hore wax lagaga lahaa, isagoo aan soo qallaynin oo fursaduu ku soo qallayn kara helay, haddana dhintay oo aan Ramadaantii qallihii lagu lahaa soo gudin, qofkaa qaraabadiisu way ka soomaysaa, ama maalin kasta kiilo raashin ah baa laga bixinayaa intii maalmood ee uu qofkaasi afuray, ee uu maxaanku raha afurnaa, intaasaa laga bixinaya. Waxaynu dardaarmaynaa marka inaynu aad u dadaalno oo dadka iyo carruuraha iyo xaafadaha iyo dumarada wixii soon lagu leeyahay hawlgelinno oo la soomo.